Iyadoo dagaalka ka socda wadanka Ruushka uu galay bishii toddobaad oo xiriir ah, ayaa ciidamada Ruushka maalmihii ugu dambeeyey waxay dib uga soo siqanayeen gudaha ay u galeen wadanka Ukraine, iyadoo Ukrainiyiinta ay ku faanayaan in ay maalmihii ugu dambeeyey ay gaareen guulays daba jooga. Maanta Ruushyaanka waxay dhumiyeen mid ka mid a magaalooyinka ugu istiraatiijiyeysan ee dhinaca gobolka loo yaqaano Donbas, gaar ahaan Donetsk. Magaaladan ayaa waxaa lagu magacaabaa Liman. Waa magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana isku xirta labada gobol ee loo kala yaqaano Donetsk iyo Lugansk, laakiin ayadu waxay ka tirsan tahay gobolka Donetsk oo 57% ilaa 67% ee ciidamada Ruushyaanka ay gacanta ku hayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna gobolkaasi waxaa ka dhacay afti dadweyne oo dadka ay ugu codeeyeen inay ku biiri karaan dhinacaas iyo Ruushka, iyadoo maalinimadii Jimcada ahayd ay xukuumadda magaalada Moscow u dabaaldegtay in afartaasi gobol si kama dambaysa ay ugu soo biireen dhulweynaha wadanka Ruushka, dadka wadana loo ogolaan doono inay qaadan karaan jinsiyadda wadankaasi, islamarkaana la ilaalin doono, iyadoo madaxweyne Putin uu kusoo saaray qaraar madaxweyne in afartaasi gobol hadda wixii ka dambeeyay ay kamid yihiin dhulka Ruushka, inkastoo afarta gobol 100% aysan dowladda Raashiyaanka gacanta ku haynin. Magaaladu waxay ka tirsan tahay gobolka Donetsk oo dhowaan ku biiray dhulweynaha Ruushiya, kadib dadweynahana afti laga qaaday, madaxweyne Putinna uu aqoonsaday. Goor sii horeysa ee maanta ayaa dowladda Ukraine waxay sheegtay in magaaladaasi ay ku hareereysan yihiin ciidamada wadanka Ukraine, ayna gudaha ugu jiraan 5000 ilaa 5500 oo askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Ruushka, islamarkaana ay goodoon ku yihiin. Laakiin galabta waxaa soo baxday in ciidamada Raashiyaanka ay halkaasi isaga baxeen, iyagoo sheegay inay goobta uga baxeen in ay tahay istaraatiijiyad ama taatika dagaal oo ay rabeen meeshaas meel ka wanaagsan in ay dagaalka ka galaan. Magaalada waxaa laleeyahay waxay ku wanaagsan tahay dhinaca isku xirka gobolada oo dhan. Hadda waxaa suuragal ah inuu isku xirkii labada gobol ee Donetsk iyo Lugansk uu khatar galo, maadaama meel walba laga duqeyn karo oo magaalada ay marin u ahayd isku xirka labadaasi gobol. Madaxweynaha Shiishaan oo ka tirsan dhulweynaha federaalka ee wadanka Ruushka, ninka lagu magacaabo Ramadaan Kadirof, islamarkaana isbahaysi la-a wadanka Ruushka, aadna ay saaxiibo ugu yihiin madaxweyne Putin, ayaa wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya Raashiyaanka ay ku qasban yihiin inay isticmaalaan hub nucleera nooca loo yaqaano tatico oo lagu isticmaalaya hawada wadanka Ukraine, si loo cabsigeliya ciidamada wadanka Ukraine inaysan halkaasi soo dhaafin. Kadirof maalmihii ugu dambeeyey wuxuu aada uga caraysnaa ciidamada Raashiyaanka ee soo banaynaya fureymaha, islamarkaana dagaalka aan sida la rabo uga qeyb qaadanaynin, isagoo 2 isbuuc ka hor sheegay inuu toos ula kulmi doono madaxweyne Putin, islamarkaana uu u sheegi doono in waxyaabaha ka socda fureymaha dagaalka qaarkood laga qariyey. Hadalkan waxaa aada uga carooday afhayeenka dowladda wadanka Ruushka, gaar ahaan aqalka Kremlinka, ninka lagu magacaabo Peskov, oo sheegay in madaxweyne Putin uu wax walba ogsoon yahay. Magaalada Liman oo ah magaalo istraatiiji ayaa Ruushaanka waxay horey u qabsadeen bishii May ee sanadkani dagaalo la isku riiqmay oo halkaasi ka dhacay. Xilligaasi ciidamada Raashiyaanka ayagaa garguurad sameynayay oo dhul badan qabsanayay, laakiin hadda waxay u eg tahay inay dhul horle dhuminayaan. Ciidamada wadanka Ukraine waxaa kale oo lasoo sheegayaa inay duqeyn ku bilaabeen gobolka Lugansk. Gobolkani 99% waxaa gacanta ku haya ciidamada wadanka Ruushka, waana afarta gobol ee ay dhowaanahan sheegeen in ay goosteen gobolka ugu tirada badan oo ay aadka gacanta ugu hayaan, iyadoo horeyna gacanta ugu dhigay 2014-kii gobolka loo yaqaana jasiiradda Crimea, taasoo hadda ka tirsan dhulweynaha wadanka Ruushka, si aadana ay u degan yihiin ciidamada wadankaasi oo difaacanaya, maadaama ay marto badda loo yaqaana badda Black Sea ama badda Madow. Ciidamada jooga jiidda hore ee Lugansk ee Raashiyaanka ayaa waxay sheegeen inay soo gaareen ciidamo hor leh oo ka tirsan wadanka Ruushka, kuwaas oo kusoo biiray ciidamada hore uga dagaalamayay aagga Donetsk iyo Lugansk. Ciidamadan ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay yihiin kuwii uu madaxweyne Putin ku goodiyey in heegan uu gelinayay ciidamadiisa, islamarkaana hadda la ogolaaday in ciidamo horleh ay kusoo biiraan ee ciidamada dagaalka ku jira. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada heeganka la geliyey iyo kuwa kusoo biiray dagaalkaba waxaa loo furayey tababaro joogta si ay ula qabsadaan taatikada iyo goobaha istaraatiijiga ah ee markaasi uu dagaalka ka socdo. Hadda waxay u muuqataa in ay soo dhammaatay arrintaasi oo muddo isbuuca ilaa 10 maalmood gudahood lagu soo gebagabeeyey, haddana ay ciidamada bilaabeen inay soo gaaraan furuumaha dagaalka si ay dhiirigelin u siiyaan ciidamada Raashiyaanka ee horey halkaasi u joogay, inkastoo dib u gurasho sameynayeen.
Haddii ciidamadaasi ay dagaalka soo galaan, waxaa maalmaha soo socda la dareemi doonaa inuu isbeddel imaan doono oo la hakin doono horumarka ay sameynayaan ciidamada wadanka Ukraine. Dhanka kale, madaxii xarunta nucleyeerka ee Zaporizhzhia oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada wadanka Ruushka ayaa la sheegay in la xiray. Sababta loo xiray ilaa hadda lama yaqaano, laakiinse ciidamada Ruushka ayaa waxaa la sheegay inay ninkaasi gacmaha iyo indhaha ka xireen, islamarkaana ay u kaxaysteen meel aan la aqoonin. Zaporizhzhia waa xarunta nuclear ee ugu weyn qaaradda Yurub, iyadoo 25% soo saarta awoodda korontada ee la siiyey wadanka Ukraine, oo hadda sida la sheegayo ay awood la-aan dhinaca korontada ay ka jirto, iyadoo ceelashiina laga duqeeyey. Waxaan rabnaa inaan wax yar iftiimino afarta gobol ee Raashiyaanka ay goosteen iyo sida ay u haystaan. Raashiyaanka waxay haystaan 99% gobolka Luhansk, 57% gobolka Donetsk, 67% gobolka Zaporizhzhia iyo 57% gobolka Kherson. Dhulkaasi waxa uu ka dhigan yahay 25% dhulka wadanka Ukraine oo dhan. Taasi micnaheed waxay noqonaysaa in rubac ka mida dhulka Ukraine hadda la goostay oo dhinaca Raashiya la raaciyey, xoogna lagu qaatay. Dhulka Donbas wuxuu soo saari jiray 20% wax soo saarka wadanka Ukraine ka hor inta uusan ku biirin wadanka Ruushka ama aan xoogba loo qabsan. Zaporizhzhia waxaa ku taala xarunta nuclear ee ugu weyn Yurub, waxayna dhalisaa 25% awoodda korontada ee wadanka Ukraine. Gobolka Kherson wuxuu leeyahay dhulka ugu wanaagsan ee Ukraine oo dhan, lagana beera qamadiga ugu wanaagsan oo Ukraine ay dibadda u dhoofiso. Haddii ay gobolkaasi waayaanna, waxay keeni doontaa 20% iyo wax ka badan wax soo saarkoodii gudaha ee dhinaca beeraha inay wayni doonaan. Haddii halkaasi aan uga baxno waxaa ka socda wadankaasi ee Ruushka iyo dagaalka kala dhexeeya dhinaca Ukraine, markaana waxaan fiirinaynaa dhinaca Burkina Faso. Burkina Faso waa wadan Africa, islamarkaana ku yaala galbeedka wadanka Africa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray afgembi ay halkaasi ka sameeyeen ciidamada militariga oo muddo 7 bilood gudahooda noqonaya markii labaad ee ciidamada halkaasi ay afgembi ka sameeyaan. Haddaba Burkina Faso maxaa ka socda? Madaxweynihii la afgembiyey ee wadankaasi, Paul Henri Damiba, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu u cararay dhinaca safaaradda Faransiiska ay ku leeyihiin magaalada Wagadugu ee caasimadda Burkina Faso. Safaaraddu waxay sheegtay inaysan arkin madaxweynahaasi oo uusan soo gelin, laakiinse afhayeen u hadlay dhinaca dowladda iyo ninka afgembiga sameeyey, generaalka lagu magacaabay Ibrahim Traoré, wuxuu sheegayaa in ninkaasi uu galay safaaradda Faransiiska, halkaasna uu balaayo kasoo maleegayo. Wuxuu dhambaal goodina u diray safaaradda oo uu sheegay in cagta la marin doono haddii dhinaceeda laga soo weeraro. Dhinaca kale, Faransiiska waxay sheegeen aysan waxba ka ogeyn siduu afgembiga u dhacay, islamarkaana aysan waxba ka ogeyn haddii Paul Henry uu dhinacooda usoo cararay iyo dhan kaleento. Waxay kale sheegeen in labada dhinac ee afgembiga sameeyey ay indhaha ka fiirsanayaan. Paul Henry ayaa waxaa la sheegayaa in 24-kii bishii Janaayo ee sanadkan uu asaga naftigiisa wadanka afgembi ku qabsaday, laakiinse ciidamadii oo hadda kala jabay owgeed ayaa keentay in mar kale asagana afgembi lagu sameeyo. Dhinaca wadankaasi Iiraan marka aan fiirino, Iiraan waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo ka socda magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi, kuwaasoo ay dadka ku dalbanayaan isbedel. Mudaharaadyada ayaa bilowday kadib markii gabar dhalinyaro ah oo la sheegay in ay ku dhaqantay waxyaabahan akhlaaqda ku wanaagsanayn, sida ay ku eedeeyeen ciidamada ilaalada anshaxa ee wadanka Iiraan, ay gacanta askarta ku dhimatay, kadibna ay keentay in dad badan ay halkaasi ku mudaharaadaan. Dadka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii badanayay oo wadooyinka sii buuxinayay. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo laleeyahay Ayatullahi Khumeyni, oo ah wadaadka ugu sarreeya wadanka Iiraan, waa uu xanuunsanaya, wuxuuna ku jiraa maalmihiisii ugu dambeeyey. Warar qaar ayaa sheegaya in odayga xaaladiisa ay aada u adag tahay, islamarkaana uu wadanka bilaabay inuu kala furfurmayo. Inkastoo warkaani uu yahay mid aan la hubin, ayaa haddana dhanka kaleenta waxyaabaha sii xoojinaya waxaa kamid a in mudaharaadyada oo awal la ogaa in ay dhacaan habeenkii, dadkana ay isu soo baxaan, in hadda dadka ay bilaabeen in maalinimadii xataa ay mudaharaadaan. Mucaaradka ayaa waxaa ku baaqay in dadweynaha ay ku biiraan mudaharaadyadaasi si ay u xoojiyaan arinta xorriyadda ku saabsan iyo dadka inay iska dulqaadaan heeryada ay dadka Shiicada saareen, sida ay ayaga ku waramayaan. Sidoo kale, dadka wadanka Iiraan ayaa waxay sheegayaan inaysan suuragal ahayn wadaadada aayaadka ah in ay wadanka u taliyaan, sidaa daraaddeedna ay geeska istaagaan siyaasadda.
Si dad kale inta jaanis loo siiyo, maadaama wadaadada ay xukunka haysteen ilaa 1979-kii, markaasoo ay afgembi ku sameeyeen shaahii wadanka Iiraan ee taageerada fiican ka haystay wadankaasi Maraykanka. Halkaas ayaan ku joojinaynaa warbixinteena 24-ka saacii ugu dambeeyey iyo caalamka maxaa ka dhacay.